Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada bandhig buugeedka magaalada Garowe, sanadkii afraad, sanadka 2018-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Guuleed Saalax Barre. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku daahfurnay bandhiggii afraad ee bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Garowe. Runtii si qurux badan buu noogu socdaa maalintii koowaad. Hadda waxay noo dhammaatay xafladdii furitaanka. Waxaan rajaynayaa insha Allah in qorayaashan tirada badan oo ilaa 70-ka gaaraya iyo bugaagtan boqolaalka gaaraya inay ka faa'iidaystaan dadka martida ah oo yimi. Waa fursad fiican, sanadkii mar baa la sameeyaa, waa sanadkii afraad. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si qurux badan afartaa berina noogu dhammaystiro insha Allah.
Nabad iyo naxariis iyo barakooyinka Eebbe hayni ahaadeen. Magacaygu waa Xasan Cali Jaamac, waxaa lagu naanaysaa Gurxan. Runtii bandhigan waa sidaan filayo wax badan, waa bilow maanta, waxyaalo badan ba ayaa laga faa'iiday oo horumara. Qalinleydii waxay kusoo bandhigayaan buugaagtoodii, faa'iido badan bayna u tahay reer Garowe maadaama ay fursaddan heleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yaasin Cali Gabadhuux baa naanes aan lay dhahaa. Waxaan ka mid ahay anugu martida ka timi magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso ayaan ka imi. Aad iyo aad waxaan ugu farxsanahay madasha tartan maanta qiimaha badan inaan ka soo qayb galo. Waa madal aad u weyn, waa meel maanka lagu kobcinayo, waa meel maskaxda lagu shidayo, waa meel aqoontii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ee kayd iyo dhigaal ay haysay ay ku kulminayso. Waa madal aad u weyn, waxaan odhan karaa madal aan ka qayb galo tii ugu qiimaha badnayd weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Xamda Caraale weeye. Waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo. Waxaan u imaaday inaan ka qayb galo bandhigan bugaagta carwada ee magaalada Garowe sanadkii afraad. Waa markii ugu horreysay Garowe aan imaado, waana markii ugu horreysay aan ka qayb galo barnaamijkan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo markii koowaad aan ku soo beegmo inaan imaado barnaamijkan oo socda.
Magacaygu waa Xamde Saleebaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay martida bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Garowe. Waxaan ka yimi magaaladii Burco. Waxaan ka socdaa naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan ee Burco ku yaala. Waan ku faraxsanahay inaan markii koowaad kasoo qayb galo carwada bandhiga bugaagta ee Garowe oo sanadkii afraad ah. Runtii wax badan oo qurux badan baan ku arkay, inaan dadkii bartay, inaan Garowe bartay, inaan aqoon iyo cilmi wax badan ka faa'iiday si qurux badan.
Allah ayaa mahad iskale. Magacaygu waa Mumtaaz Siciid Cali. Bandhigan oo ah bandhigii afraad ee Garowe lagu qabtay caalamiga oo bandhig buugeedka, isla markaantaasna murtida kala duwan lagu soo bandhigayo. Waa sanadkii labaad oo aan ka qayb qaadanayo anigoo ku jira bahda qalinmaalka ama qorayaasha. Sanadkii hore bay ahayd markii aan soo bandhigay dhiganihii ugu horreeyay oo la magac baxay Murugo iyo Maan Dumar. Ilaa hadda isagii baa taagan oo mid labaad weli kuma soo biirin. Waan ku faraxsanahay inaan madashan aan ku kulanno dad abwaano, murti keydshayaal iyo qorayaal isugu jira.
Marka hore magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Ibraahim Maxamuud, ku magac dheer Shahdoon. Runtii bandhiga kan waa markii labaad aan ka qayb galo, sanadkii labaad. Waxaana uga imi degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Runtii waxaan uga imi in lagu qiyaaso 700 kilomitir. Barnaamijkan aan ka qayb galo waa barnaamij runtii wanaagsan saan u arko oo lagu soo celinayo dareenkii iyo aqoontii iyo af Soomaaligii Soomaaliya ama sharaftii ay lahaan jiray lagu soo celinayo.
Magacaygu waa Cabdibarre Maxamed. Waxaan ka mid magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku suganahay bandhiga caalamiga ee buugaagta Garowe. Waxaan sanadkan wadaa buuggan oo la yidhaahdo Tiirarka Nabadda. Wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa nabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo sidoo kaleeto jiritaanka ay nabaddu leedahay. Waxyaabaha buuggan uu sida qotada dheer uga hadlaya waxaa ka mid ah sababihii keenay inuu dalka Soomaaliya uu burburo, iyo sidoo kale wuxuu isbarbar dhigayaa nabadda iyo colaadda uu isbarbar dhigayaa. Sidoo la wada socotaan, nabaddu waa xasiloonida ama deganaanshaha ka baraxla dagaal iyo burbur iyo barakac.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa yidhahdaa Rooble Axmed Iidle, waxaan ku magac dheerahay Qalbi Taajir. Maanta waxaan ku sugannahay Jaamacadda Bariga Afrika oo ka dhacayo carwada bandhiga buugaagta markiisii afraad magaalada Garowe. Waxaan ka soo kacnay Sabtidii magaalada Muqdisho oo halkan si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxaanu ka mid ahay oo aan ka ahay madaxa xiriirka saxaafadda golaha qorayaasha Soomaalida Maskax Shiil oo fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxaan ka koobanahay 61 qoraa.
Waxaan keenay halkan in ka badan 271 buug oo kala duwan ayaan keenay halkan. Waxaan rajayn doonaa inuu insha Allah qoraalkeena uu meel walba ma garanaysaa gaari doono. Waxaan kula talinayaa qof walba oo dhalinyaro iyo warbaahinta iyo saxaafadda iyo ganacsatada inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo dhiirigelinta afka iyo qoraalka Soomaaliga. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saalax. Waxaan ka qayb galay maanta bandhiga bugaagta caalamiga ee Garowe, anoo ka socda bahda saxaafadda oo halkan aan toos uga tabinaynay anigii saaxiibkay Xayir Cabdirasaaq Xayir. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inuu bandhiga bugaagta aan ka faa'iidnay wax badan. Waxaan ka helay bugaag badan oo aan u baahnayn, qoraalkii afka Soomaaliga oo kor loo soo qaaday, suugaan iyo weliba dood cilmeediyo ayaanu ka faa'iidi doonaa maalmaha soo socda. Bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ee halkan jooga waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan, siina faafiyaan ma taqaannaa inaan nahay bulsho aqoon, si aan adduunka u tusno bulsho aqoon oo wax akhrisa, aanaan ahayn bulsho hadal. Aad baa umahadsantahay Xayir.
Waa sanadkii afraad oo si xiriir ah aanu u qabanayna barnaamijkan. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 qoraa oo ka kala yimid waqooyiga America, Canada oo isugu jira Maraykanka iyo Canada iyo Yurub dalal ka mid ah. Waxaa kaloo ka yimid maaragtay waxay qorayaasha ka yimaadeen Jabuuti, dalka gudihiisa aad iyo aad magaalooyin fara badan, Boorame, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo ilaa Muqdisho oo yani tiimka ugu culus oo dhowr iyo toban ay ka yimaadeen, Kismaayo oo aan sanadkan bandhig buugeed iskaasum iyo Maankulan iyo aan ku qabanay, iyagana waxa weyn waxaa nooga yimid tiim dhan baa nooga yimid, iyo Nairobi oo halkaasna saddex afar qof ay ka yimaadeen. In ka badan qiyaastii marka la isku daro boostarada iyo buugtaba 700 oo muunadood oo kala duwan isku dar ayaa meesha lagu soo bandhigay. 40 maalmood ee soo socota ayuu dhici doonaa. Sideed dood cilmiyeed iyo taqriib ku dhowaad 80 cashar oo ama faallooyinka kutubta ayaa ka dhici doona maalmahan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qorayaasha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada naftood hurayaasha ah oo hiil iyo hoolba noogu deeqay af iyo adin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadaha ganacsiga ee ka qayb qaatay barnaamijkan oo ay sanadkan horseed u tahay shirkadda Somtel oo ka tirsan Dahabshiil Group. Cashadii xalay iyadaa yani magaranaysa kafaalo qaaday isgaarsiinta, iyadii iyo Goolis labaduba maaragtay way ku wada jiraan. Haddii Alle ku roon yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadaas, si gaar ahaaneed baan sanadkan maaragtay yani ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarada waa u mahad celinaynaa. Shirkadaha kale oo ka qayb qaatay maaragtay Goolis ay ka mid tahay, iyada waa u mahad celinaynaa laftigeeda, inkastoo sanadkan waxaa ka tuweyn oo ka cadcad oo ka fadallacad shirkadda Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna dadweynaha. Waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan magaaladan, buugtana ay iibsadaan oo ay dhiirigeliyaan qorayaasha ka soo qayb galay. Mar kale iyo mar saddexaad dhammaan hambalyo iyo bogaadin baan leenahay iyo mahadnaq wax qof kasta oo ku taageeray af iyo adinba. Waa sidaa iyo nabadgelyo.